Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel waliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo heegan buuxa geliyey ciidamadooda iyo waqooyiga magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaqee jira, dibadbaxyo ay ku ballameen garabyada iyo kulamo xasaasi oo xalay kusoo idlaaday gudaha magaalada Muqdisho oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka. Cidda ka qayb gashay kulamadaasi iyo macluumaad guud oo ku saabsan umuurtaasi ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya jabhadda TPLF ayaa isku fidisay qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Etoobiya, iyagoo u gudbay gobolka Amxaara oo ah mid ka mid ah gobolada barwaaqa sooranka ee dhaca gudaha waddankaasi Etoobiya. Xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyay, taageero military oo ay Masar ka helayaan iyo macluumaad ku saabsan umuurtaasi ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Aadan Madoobe ayaa ku hanjabay soo qabashada saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Laftagareen, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beeraya duleedka magaalada Baydhabo. Xogtii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey hanjabaada Madoobe, tallaabada Laftagareen uu qaadayo iyo macluumaad guud oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaan kula wadaagaya. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale inagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday taa markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay, sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si ambaqaad wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in mucaaradka Soomaaliya ay qaadayaan tallaabooyin xoogan oo isku gudban, kuwaasi oo ay dhabaha uga xaarayaan in guud ahaanba meesha ay uga saaraan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee la xiriira guud ahaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya ay doonayso oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan loo hadalhayay. Mucaaradka ayaa xalay saqbarkii ilaa iyo shalay maqribnimadii aan raade waxa ay kulamo xasaasi ah ka wadeen Hotel Decale ee caasimada Muqdisho. Ka gadaal waxaa loo soo wareegay xalay Hotel Jazeera, halkaasi oo ay kasii ambaqaadeen kulamadooda xasaasiga ee ay garabyadu yeelanayaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in kulamadaasi guud ahaanba lagu gurfaynayay in la muujiyo awoodda mucaaradka, islamarkaana bannaanka ay iska dhigaan wax weliba oo khilaafaada oo dhexdooda yaala, si markaasi la isu laabxaro islamarkaana loo qaado tallaabooyin ay ku xanuujinayaan xukuumadda ee talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in go-aanadaasi dhammaantoodba la isla qaatay, garabyaduna ay is aqbaleen, xilli xogaha qaar ee la helayo ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan leeyihiin. Shariifka iyo sidoo kale Khayre ayaa soo jeediyey in ciidamadooda heegan ay gelinayaan, ciddii markaasi ciidamadeeda iyaguna heegan buuxa gelin karta ha geliso. Dibadbaxyo abaabulan oo dhulboobka looga soo horjeeda magaalada Muqdishona waxaa looga dhawaaqay madasha, ka gadaal markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna xisbiga waa guddoomiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu si cad u sheegay in tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya qaadayso ay yihiin kuwa bahalnimo ah, islamarkaana aanan u naxayn bulshada ay maamusho dowladda. Waxaana uu sheegay in ay tahay xilligan xilligii ay ka dhiidhin lahaayeen ayna dibadbaxyo kale iclaamin lahaayeen si loo hakiyo ugu yaraan sidii hornaanba u dhacday ka gadaal dhulboobka oo isdabajoog ka noqday gudaha caasimadda. Garab kale oo mucaaradka taabacsan oo ciidama ayaa la tilmaamaya iyagu in ay ku sugan yihiin waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayaan. Tallaabooyin isku gudban iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay degmada Wayaaqshiid ee gobolka Banaadir ay marti gelinaysaa ka gadaal ciidamo halkaasi ku sugnaa saacadihii u dambeeyey, ka gadaal dhulboobka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacday xaafadda Tokiya ee degmadaasi. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa marba markii kasii dambeysa, waxaana laga digayaa guud ahaanba macluumaadka iyo dhaqdhaqaaqyada ee ka soconaya deegaanka, iyadoo si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay heegan u gelisay si looga hortago dhaqdhaqaaqyo ay sheegtay inaynan ka tarjumaynin guud ahaanba qorshaheeda, kuwaasi oo marba markii kasii dambeeya xargahaasi goosanaya.
Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqan karta mid guud ahaanba faraha kasii bixi karta, islamarkaana gacanka hadal tegi karta. Kulamada mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, uu ka qayb galay, ka gadaal markii la sheegay in Farmaajo keliya u ogol yahay in uu mucaaradku garab fariisto, iyadoo ay Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maqan yihiin. Hase ahaatee, xalay waxaa la tilmaamayaa in raggaasi iyagoo madasha fadhiya, Farmaajona uu fadhiyey, waxaana la tilmaamayaa in la isla qaatay guud ahaanba go-aano culus oo ka dhana Villa Soomaaliya, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in la qaado tallaabooyin culculus, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saari kara tallaabo weliba oo ay Villa Soomaaliya ku awood tuuxsanaysa in xafiiska ay kusii joogto, sidoo kale ay ku laba jibaarto barakicinta bulshada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogganna ay u beerto. Saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxaa ka socday kulamo kale oo kuwa la mid ah oo loogu hortegayo qorshayaasha mucaaradka, waxaana hormuud u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu qaadayay tallaabooyin xoogan oo kuwan ka dhana. Waxaana la tilmaamaya inuu kulankan la lahaa saraakiil kasoo jeeda Muqdisho, iyaguna markaasi dowladda federaalka hogaanka sare uga jira, sida taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, wasiirka wasaaradda difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda dalka Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda, waa wasiiru dowlaha xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada dalka Abshir Bukhaari. Waxaa la tilmaamaya inay ka qayb galeen xubno kale oo iyaguna la tilmaamayo in ay xaaladan wax ka ogaayeen. Magaalada Muqdisho ayaana saacadii ugu dambeeyey waxay martigelinaysay xiisad iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo isku tafan oo guud ahaanba dhabaha u xaaraya in garabyadu ay xaaladoodu sii xumaato. Wixii macluumaad oo kusoo kordha qaybtan qodobkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno wararka iyo macluumaadka laga helayo gudaha Itoobiya ayaa tilmaamaya in kooxda TPLF ay isku fidisay qaybo ka mid ah gobolada Tigree iyo Amxaare ee gobolkaasi, waa wadankaasi Itoobiya. Gobolka barwaaqa sooranka ee wadankaasi Itoobiya dhaca ee Amxaara ayaa la tilmaamaya in kooxdan ay gudaha u gashay. Haddii ay isku fidiso halkaasina, waxaa guud ahaanba loo maara waynayaa in laga saaro guud ahaanba gudaha Itoobiya, waxaana la tilmaamaya inay helayaan nolol dhaanta midaasi ama ka jirta gobolka Tigree. Wararku waxa ay tilmaamayaan in isballaarintan ay qayb ka qaadanayaan wadamada deriska sida Eritrea iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Masaarida. Xukuumadda Qaahira waa garabka midig ee kooxda TPLF oo iyagu isku fidinaya gudaha Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku howlan tahay buuxinta wejiga afraadii shanaad ee biyo-xireenka webiga Nile. Waxaa la tilmaamayaa in gudaha dowladdaasi iyaduna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayaan dowladda Masar. Xaaladda ayaana u muuqanaysa guud ahaanba mid faraha kasii baxaysa, dhaqdhaqaaqyada ayaana xoogeystay sida ay ku waramayaan ila dhaxalgalahi. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyadu damaceeda guud ahaanba uu quseeyo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin xoogan oo milatari oo looga adkaanayo kooxda. Toddobaadkii tagay weerar culus oo ay qaaday ayaa diyaarada daroon loo adeegsaday, kuwaasi oo lagu duqeeyey xubno ka tirsan TPLF. Hase ahaatee, ma noqon dhammaadka kooxdan, waxaana la tilmaamaya inay isku ballaarisay guud ahaanba qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya. Cabsi xoogan ayaana ka jirta caasimada Addis Ababa, iyadoo la tilmaamayo in mar kale ay isku dayeyso dowladda qorshe istaraatiiji ah oo lagu wajahayo kooxdan, haddii ay maangal tahay in lala fariista iyo haddii markaasi awood lagu maquunin kara intuba. Waxaa la tilmaamayaa in Abi uu miiska soo saaray isagoo mar kale xukunka isku dayaya in uu sii dheeraysto. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Madoobe, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la warinayaa in guud ahaanba uu qaadayo tallaabooyin xoogan iyo dhaqdhaqaaqiyo ka dhana kooxdii Laftagareen, isagoo ku hanjabay toogashada saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulkii hore ee Laftagareen, kuwaasi oo duurka ku jira islamarkaana qaadaya tallaabooyin ka dhana Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in Aadan Madoobe uu qorsheynayo dagaal uu horkacayo Xasan Eeley in lagu qaado gudaha Deegaanada ay ku sugan yihiin iyo fariisimaha kooxdan. Waxaana la tilmaamaya in laga dhigayo howlgalkan mid lagu qaadayo Al-Shabaab, magacaana loo surayo, sidaana ay diyaaradaha Turkigu ay uga qayb qaadanayaan howlgal dhinaca cirka oo lagu beegsanayo saraakiil la shaqaysa Lafta Gareen, isla markaana maalmihii ugu dambeeyeyba ka dagaalamayay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana la tilmaamaya in Aadan Madoobe markan uu doonayo inuu galka seefta kala baxo, isla markaana uu dagaalamo sida qorshuhu yahay. Wixii macluumaada oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afbeeraya. Tan iyo warkan war xiga intaynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.